Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Weli waxaan ku dhex jirnaa, ikhwaani, kitaabkii Imaam Abu Xaamid Alghazali raxmat ullaahi calayhi, oo nasiixadii loogu magacdaray Ayuha alwaladu, wiil yahow. Sheekh raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: ayuha alwalad, wiil yahow, maa lam tacmal lam tajid ilajra. Wuxuu yihi haddii aadan camal samaynin, wax abaalmarin ood helayso ma jirto, adduunya aakhiraba sidaas waay. Xukiya ana rajula min bani Israa'iila, wuxuu waxaa la sheegay reer Bani Israa'iila, cabada Allaha 70 sana, 70 sano ayuu Ilaahay caabudayey. Fa araada Allahu tacaala an yajluuhu cala almalaa'ikati. Rabbi subxaanah wa tacaala waxa uu doonay, Rabbi subxaanah wa tacaala waxa uu doonay inuu malaa'igta uu tuso ninka kan xaalkiisa iyo waxa uu yahay. Fa arsala Allahu ilayhi malakan yukhbiruhu, malag baa loo soo diray oo u sheegaya annahu maca tilka alcibaadati laa yaliiqu bihi dukhuula aljanna. Waxaa layidhi intaanoo daaca aad ku taagan tahay, maca daalika jannada inaad gasho, wuxuu yidhi, maxaa lalahaa, uma qalantid. Falamaa balagahu alcaabid qaala alcaabid, markii caabidkii warkaan loo sheegay wuxuu yidhi: naxnu khuliqnaa lilcibaadati. Wuxuu yidhi annaga waxaa naloo abuuray inaan Ilaahay caabudno, fayanbaqii lanaa an nacbudahu. Wuxuu yidhi waxaa jid noo ah inaan Ilaahay annaga aan caabudno. Malkii wuxuu ku yidhi cibaadadan faraha badan janna ku geli maysid. Walahi alai salatu wasalaam xadiidkii waata uu leeyahay: lan yadkhula axadukum aljannata bicamalihi, macnaa axadukum bicamalihi aljanna, qofkiina janna ku geli maya camalkiisa. Markaas yaa rasuul, xataa adiga ma ku gelaysid? Marka xataa aniga maya, ilaa an yataqamadani Allah biraxmati, inuu Ilahay ii naxariista mooye. Macnaha wuxuu Ilaahay ku siiyey haddii loo bambandhigo waxaad samaysay, dee waxaad waxba noqon maayaan. Marka ninkii caabidka wuxuu yidhi annaga waxaa naloo abuuray Ilaahay caabuda, inaan caabudno, annaga waa caabudaynaa buuri. Marka wuxuu wixii ka dambeeya amuurta Ilaahay baa iskale. Qaala falamaa rajaca almalaku, maligii markuu, macnaa malagii markuu noqday, Ilahay waa ogyahay. Qaala wuxuu yidhi: ilaahii anta aclamu binaa, rabbiyu adaa naga og addoonkaada. Macnaa markaan la hadlayay Ilahay already waa ogaa ninkan. Qaala marka Ilaahay subxaana wa tacaala, faqaala Allahu maa qaala, wuxuu Ilahay adaa naga og. Faqaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu u jawaabay yidhi: idaa huwa lam yucrid can cibaadatina, asagu hadduusan cibaadadeydii ka jeesanin oo weli ku taagan yahay, fanaxnu maca alkarami laa nucridu canhu. Annaguna wuxuu yihi karamkeena iyo wanaaggeena annaguna ka jeesan mayno. Ishhaduu yaa malaa'ikatii annii qad gafartu lahu. Wuxuu yihi markhaati ka noqda malaa'igtaydiiyow inaan ninka kan aan u dembi dhaafay. Subxaan Allah, qofka kan mu'minka sax, qofka markuu dadaalo ajir buu rabaa, jannuu helaa, khayr buu rabaa. Haddana ninka kan macnaha inuu Ilaahay wuxuu aniga Ilaahay baa i abuuray, asagaa yidhi i caabud, marka aniga asagaan caabudaya, asagayna maxaa lalahaa Ilahayna subxaan ninkii laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilahay wuxuu annagana dembigiisa waa dhaafnay. Sheikhu wuxuu soo oriyey waqaala sal slam, inkastoo hadalkaasi Sayidina Cumar laga warinayo: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Wuxuu naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabinin. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusana calaykum, acmaashiina miisaama intaan laydin miisaamin. Wa qaala Caliy radia allahu canhu ardaa: man danna annahu biduuni aljahdi yasilu fahuwa mutamanin. Qofkii u maleeya isagoon dadaal bixinin inuu maxaa lalahaa meeshuu rabay gaarayo, waa qof wax ididiilaha mutamani ah, waxaasaan heli doonaa iskale. Waman danna annahu bibadli ljahdi yasilu fahuwa mustaqnin. Qofkii u maleeya aniga wanaagii aan sameey baan janno ku gelayaana, qof Ilahay ka deeqtoon wey. Marka qofka muminka camalkiina qaado, Ilahayna tala saaro. Wa qaala Alxasan, Xasan Albasri wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: dalabu ljannati bilaa camalin danbun min adunuub. Wuxuu iri jannada oo la raadiyo adoon camal gacanta ku haynin waxa weeyaan dembi waaye. Jannaan raba, camal umaan oo shaqaysanayo, wuxuu iri waa dembi. Wa qaala warka mar kale wuxuu leeyahay: calaamatu alxaqiiqati tarku mulaaxadati alcamali laa tarku alcamal. Xaqiiqada calaamadeeda waxa weeyaan inaad camalkaaga waxaa ka dhalmaayo inaad wax sa fiicnaato oo aad u malayso inuu wax goynayo weeye buu yidhi. Maxaa lahay macnaheedu maa inaad camalka aad ka tagto.
Macnaheedu waxa weyaan camalkaada wad, hana ku kalsoonaan camalkee, Ilaahay subxaana wa tacaala talada u dhiiba. Walidaalika qaala rasul sal wuxuu leeyahy buu leeyahy: alkayisu, ninka caaqilka ah, man daana nafsahu, macnaha qofkii naftiisa xisaabiyey oo wa camila limaa bacda almowti, macnaa u shaqeeyey geerida gadaasheeda. Waalaxmaqu, doqonku waxa weeyaan, man itabaca hawaahu, ninkii hawadiisa raacay oo watamanaa cala Allahi tacaala alamaani. Ilahayna wanaag baad helaysaa keliya, macnaa hawadiina waa raacay. Sax, qofka muminka inuu Ilahay wanaag u malay waa laga maarmaan, laakiin wanaaggaa wuxuu imaanaya markuu qofku camal saalixa uu la yimaado. Sheikhu raxmatullahi caleyh wuxuu: ayuha alwalad, wiil yahow, kam min layaali axyaytaha bitikraari alcilmi wa mudaalacati alkutubi. Imise habeene ayaad maxaa habeenkii aad adoo maxaa lahay noolaysay adoo cilmiga ku celcelinaya oo kutubta fiirfiirinaya. Wa xaramta calaa nafsika annawma, weli naftaada aad u diiday inaad seexato adoo wax daalacanaya daraaddeed. Laa aclamu maa kaana albaacitu fiih, aniga wuxuu yii ma ogi buu yiri arrinkaasi waxa kugu watay oo habeenadaa usoo jeediyey oo kutubta aad maxaa u gedgedinaysay. In kaana hadduu ahay sababkiisa nayla caradi dunyaa, inaad adduunye maxaa lalahaye wax ka hesho, wajadta xudaamahaa, waxaad heshay adduunye maxaa waxeeda aan qiimaha lahayn. Wa taxsiila wajad maxaa in kaana nayla caradi dunya wajadba xudaamiha, macnaa adduunye inaad gaarto ood wax kasoo maxaa lahaa aada soo jiidato, wa taxsiila manaasibihaa, mansabkeeda iyo darajadeeda aada gaarto, walmubaahaata cala alaqraani waalamthaali, weliba aada ugu faanto dadka saaxiibadaada iyo dadka kula da-daa, fa weylun laka huma weylun laka, halaag baa kuu sugnaaday, halaag. Macnaa haddaa intaa naftaada u dhibaysay inaad adduunya wax kaga hesho, magacaad ku yeelato, mansab aad ku hesho, saaxiibada aad kaga dheerayso, halaag baa. Wain kaana qasduka fiihi, laakiin haddii qasadkaadu uu ahaa ixyaaa shariicati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabi slam diintiisa inaad noolayso, wa tahdiibi akhlaaqika, naftaada inaad wanaajiso, wa kasri nafsi alamaarati bisuu'i, nafta xumaanta dadka farta aad jebiso, hadafkaagu ahaa, fa duubaa laka huma duubaa laka, wanaag baa kuu sugnaaday oo wanaag baa kuu sugnaaday. Walaqad sadaqa man qaala shicraa, wuxuu yiri waxaa run sheegay buu ninkii yidhi: sahru lcuyuuni ligayri wajhika daa'icun wa bukaa'uhuna ligayri faqdika baatilu. Ilah isha oo maxaa lahaa ay soo habeenkii maxaa lahaa ay soo jeedo, waxa iyadoon Ilaahay subxaana raali gelinaynin, waa juhd iyo maxaa lahaa xoog dhumay waaye. La ooyo waxaan Ilaahay keyrkiisa loo ooyana waxa weeyaan waa wax aad maxaa Ilaahay macnaa raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay iyo cabsida Ilaahay aad waxaan aan la aan ahayn la ooysid, macnaha waxa wax qiima leh ma aha. Markaasuu yiri: ayuha alwalad, wiil yahow, cish maa shi'ta, intaad doonto noolow, fa innaka mayitun, adigu waad dhiman doontaa. Wa axbib maa shi'ta, qofkaad waxaad doontona jeclaaw, fa innaka mafaariquhu, waad gudbaysaa, waad dhaafaysa, waad ka tegaysaa. Wacmal maa shi'ta, waxaad doonto samey, fa innaka majziyun bihi, waa laga abaalmarin doonaa. Ayuha alwaladu, wiil yahow, ayu shayin xaasilun laka min taxsiili cilmi lkalaami, maxaad ka faa'idaysaa buuri cilmi kalaamka, macnaa falsafadii waxaasoo kale ku iyo hadalka iyo culimada cilmiga khilaafka iyo wadibi wadawaawiini walashcaari iyo cilmi nujuumka iyo curuudka iyo naxwaha iyo tasriifka, gayra tadyiici alcumri bikhilaafi diljalaali, aan ahayn inaad camrigaada ku dhumiso oo maxaa lalahay wixii Ilahay raali gelinaya aadan la imaamin. Maanaa culimadu waxay leeyihin culumta tan ee aalada haddii looga jeedo in diinta loogu kaalmeeyo, macnaa oo maxaa lalahaa Ilaahay loogu dhowaado oo ummadda lagu anfaco, wax dhibaato ku jiro. Laakiin waxaa la diiday keliya cilmi aanan Ilaahayna kuu dhaweyneynin, ummaddan aan waxba taraynin. Markaasuu leeyahy Imaam Abi Xaamid Alghazaali: inii ra'aytu fi injiili Ciisa, Nabiy llahi Ciisa injiilkiisa waxaan ku arkay buu alayhi salaatu wasalaam, min saacatin an yuudaca almayitu cala aljanaasati, marka meydka la dhigo janaazada la dul saaro, macnaha meydka la dhigo janaazada, ilaa an tuudaca calaa shafiiri alqabri, ilaa qabriga afkiisa laga geeyo, yasalu Allaha bicadamatihi mia minhu 40 su'aala, 40 su'aal baa markaa la weydiinaya. Awaluhaa waxay Ilaahay waxaa leeyahay, yaquulu: cabdii daharta mandara alkhalqi siniina wamaa daharta mandirii saaca. Macnaha dadka indhahooda inay ay xumaati kugu arkaan baad 40 sano maxaa la saacado waqti fara badan aada ilaalinaysay, maxaa lahay, muxuu lahay, Sanawaad fara badan, laakiin inaad Ilahay subxana wataala usan wax xumaan kugu arkin ma aadan wanaajinin. Wa kullu yowm yanduru fii qalbika yaquul, maalin walba qalbigaa uu fiirinaya wuxuu leeyahay: maa tasnacu ligayrii, maxaad aniga khayrkay ka raadinaysaa? Wa anta maxfuufun bikhayri, weliba waxaa kugu hareersan khayrkayga iyo wanaagayga kugu hareersana. Amaa anta fa asamun laa tasmac, adiga waxaa tahay nin dhagoolaa oon waxba maqlaynin. Wuxuu yihi shiikhu: ayuha alwaladu, wiil yahow, alcilmu bilaa camalin junuunun. Cilmi, wuxuu yidhi, aan camal la soconin waa waalasho. Waalcamalu bikayri cilmin, camal aan cilmi la soconina, laa yakuunu, ahaan maayo. Sababto haddii wixii aad halaynaysaa ka baran waxaad wanaajinayso. Waclam ana alcilma aladii laa yucmiduka alyowma can almacaasi, waxaad ogaataa buuri cilmiga kan aan maanta macaasida kaa celinaynin, walaa yaxmiluka cala aaacati, daacana aan kugu xambaaraynin, lam yubciduka gadan can naari jahannama. Wuxuu yihi maalinta beri naar kaa dheeren maayo. Haddii cilmiga inta adduunya joogtay uu macaasi kaa dheereen waayo, beri waxba kuu tari maayo, ilaa camalka addunya in lagu camalfalee. Waidaa lam tacamal bicilmika alyowma, haddaadan cilmikaaga maanta aadan ku camal falin, walam tadaarak alayaamu almaadiyata, aadan haleelin ayaamihii tagtay, aadan gadaal ugu noqono ka shilaynin, taquulu gadan yowma alqiyaamati, beri haddii maanta dhintay kuu tahay, maalinta qiyaama waxaad leedahay: farjicnaa nacmal saalixa, neceli Ilaahayow aan camal wanaagsan samayne. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: yaa axmaq, anta min hunaaka taji. Waxaa le doqoyo, waxaa leeyahay adi xaggaaba ka timid, meel loo noqonayo maaha, meeshaan meeshii ugu dambeysay waay, oo macnaha qofku oo abadiya uu ku noolaanayo waay. Wuxuu yidhi: ayuha alwalad, wiil yahow, ijcal ilhimmata fi ruuxi, himadaada waxaa yeeshaa ruuxaada hama geli, macnaa qof wax weyn qabsan kara. Waalhaziimata fi nafsi, naftaadana haziima geli. Waalmowta fi lbadani, jirka u sheega inuu dhimanayo. Lianna manzilaka alqabru wa ahlu lmaqaabir, macnaa gurigaaga waxa waa qabriga waay, ahlu maqaabirtina way ku sugayaan. Fii kulli laxdati mataa tasilu ilayhim, goormaad u imaan doontaa. Iyaaka iyaaka an tasila ilayhim bilaa zaadin, waxaan kaaga digayaa buu yidhi, adoon wadanin zaad ha u tegin. Qaala Abu Bakr Sidiiq radi Allahu canhu, wuxuu yihi: hadihi alajsaadu qafasu tuyuuri aw istabalu dawaabi. Wuxuu yihi jiska kan ama waxay noqon doonaan shimbiraha, macnaa maxaa qafa meeshii lagu xileeyey, amase istabil, macnaa xerooyinka xayawaanaadka lagu xareeyo, geela iyo lo'da iyo arigii fard waxay doon ha noqto lagu xareeyo. Fatafakar fii nafsika, naftaada ku fikir, min ayihima ant, aduu macnaa shimbiraad isku ekeyshinaysaa oo duula oo daacada Ilahay u duula ama kuwa kun. In kunta min aduyuuri alculuwiya, ila shimbiru koray aadaana, haddaad tahay buri shimbirta sare, ila qofka muminka markuu dhinto raaciisa maxaa khaasan shuhadada waxa weeyaan waxaa la yeelayaa caloosha maxaa lalahaa shimbiro. Fa xiina tasmacu daniina dabli, markaad maqasho wuri maxaa la yeeritaanka dabli maxaa la, irjicii ilaa rabbiki, rabbigaada u noqo, tadiiru saacidan, waad buubaysaa buu yiri adoo kor u socda, ilaa an tafqida fii calaali buruuji aljinaan, taqcuda ilaa acaali buruuji aljinaan, ilaa meesha jannada burjiheedii dhismayaasheed ka ugu dambeeya kugu sareeya aad ku fadhiisata buu yiri. Kamaa qaala rasul sal slam, wuxuu yiri: ihtaza carshu araxmaani min mowti Sacd ibni Mucaad. Sacd ibni Mucaad aad u qiimo badan oo sharaf leh oo ansaara oo diinta u gargaariyay buu ahaa. Maalintii uu dhintay nabi slam wuxuu yidhi carshigaa la gariiray. Marka macnaha samadaa loo qaaday maxaa la naftiisii. Wuxuu yidhi: walciyaadu billaahi in kunta min addawaab, haddaad ilahay baan ka mid haddaad tahay dawaabooyinka oo macnaha adduunyo keliya dan kale aakhira aan dan kalahayn. Kama qaala Allahu tacaala: ulaa'ika kalancaami bal hum adal, kuwa waxay la mid yihiin maxaa lalahaa xaywaano ama waaba ka baadiysan yihiin, sababtoo xayawaanaadku aakhira waxba looma haysto, janniya naar male. Falaa ta'man intiqaalaka min zaawiyati daari ilaa haawiyati nnaari. Markuu yidhi maxaa lalahay ha ka aamin noqonin inaad maxaa lalahay guriga intaad ka baxdo naarta meesha ugu dambaysa aadu maxaa ku hoobato, walciyaadu billahi. Waruwiya ana Alxasan Albasri, waxaa laga wariyay buu yidhi raximahu llahu tacaala, ucdiya sharbata maain baaridin, biyo qabow baa la siiyey. Fa araada baarid, biyo qabow baa gacanta loo geliyey. Fa akhada alqadxa waqushiya calayhi wasaqada min yadihi, markii gacanta biyaha loo geliyey dhulkuu dhacayo waa suuxay buu yidhi. Falamaa afaaqa qiila, waxa markuu soo kacay waxaa lagu yidhi: maa laka yaa Abaa Saciid, maxaa kugu dhacay Abuu Saciidow? Qaala wuxuu yidhi: dakartu umniyata ahli nnaari, waxaan xasuustay buu yidhi ahlu naarka maalinta qiyaama waxay jeclaanayaan, xiina yaquuluuna, markay jannada suurat Alacraaf kusoo aroortay, an afiiduu calayna min almaai aw mima razaqakum Allah, an afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum Allah. Waxay leeyihin xoogaa yar oo biyahana siiya oo macama wixii Ilahay idin siiyey. Marka Ilahay subxana wa taala ahlu naarku waa uu ka xarimay inay maxaa lahaayey ay Biyo amase wax qabow la siiyo. Marka nasiixadan waa nasiixa aad u qiimo badan. Ilaah naga dhigo kuwa maxaa Allahi ku anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.